Dagaalkii Buurta Gacanlibax baanu galnay. Hubkeenni waxaan ku wareejinay odaygaa Muuse Cawar ama Muuse Juudaan ama Muuse Habaarqaba ayaan hubkeenni ku wareejinay. Soo maad garan? Dad baan maqlaya ila soo hadlaya: "Mawlid, hub ha la uruuriyo, Dhulbaahantee ballantii bay nagaga baxeen, wayna soo weerareen." Caawo dhan waxaa la leeyahay, magaranaysaa, gudayo dibadda waa laiga soo garaacaya. Iminka telefoonkaygii waa nasan laay. Hubkii baa la uruurinaya, jabhaddii G36 baa la samaynaya. Horta anigu waxaan ku uri jabhadda G36 kuma jiro. Sababtaanan ugu jirana waxa weeye, kolleyba jabhadda haddii maca hub loo ururiyo, la dhiso jabhaddaas oo jabhaddaa la quweeyo, iminkaa Muuse Biixi lagu wareejinayaa. Waxa weeye, anigu waxyaaba badan baan usoo joogi, waxyaaba badan ayaan usoo joogi. Jabhaddii Caare waa kii jabhad samaystay, waa kii buuraha magaraysa Sanaag ee Gaceeri Gaaba galay. Jabhadda hubbay lahayd, dhaqaalay lahayd, technical loo iibiyey. Qurba joogta meel walba waan la hadlan, waxaan ku uri: "Kaaliya, jabhadda qoryo u iibiya." Anigu raggii Facebooka ka hadli jiray ee public figureska ahaa ee dadkao dhan yaqaaneen baan ahay, ee Facebooka, magaranaysa, jabhadda Caare habeen walba u hadli jiray, odhan jiray hubka ha loo iibiyo. Jabhaddii hub waa loo iibiyey, gawaadhi waa loo iibiyey, mushahar baa loo qoray. Jabhaddii ugu dambeyntii odayaashii baa isu tegey Garxajis, waxay yidhahdeen: "Jabhadda niyow aynu Muuse Biixi ku wareejino hubkii, gaadiidkii, wixii oo dhanba, wixii oo dhanba." Caawa arrin baan idiin sheegay, waan rabaa inaan taariikhda idinka dabageeyo. Hubkii wixii oo dhanba waxaan idhi: "Waar ka daaya, yaan lagu wareejin Muuse Biixi, waayo hubkaas inagu inagula dagaalamaya, inagu inagu soo weeraraya. Waar hoy ka daaya, odaygaa ha ku wareejino hubka." Waa layga diido. Waxaa la yidhi: "Maya niyow, mar haddii dee magarasa la heshiiyey." Caarana waxaa la siiyey 3 malyan. Caare lacagtii waa nagala dhuuntay. Anigoo ahaa raggii, magaranaysaa, habeen walba hadli jiray, dee ugu codka dheeraa ee Facebooka meel walba codkiisu gaari jiray, public figurkii ugu weynaa. Waxa weeye, Caare waxba, magaranaysaa, igamay soo gaadhin lacagtaas. Marbaa wax yaroo $1000, wax noocaas, lacag $1000, mar lacag noocaas oon badnayn baa maray soo gaadhay. Markii dambena waxba imay soo gaadhin. Anyway, Caare sidiibuu lacagtii ula baxsaday, Turkiyaana gurye kaga iibsaday, hubkiiyo wixii oo dhanna sidii baa lagu wareejiyey. Arrintaas markii ay dhacday, haddana waxaa la yidhi waa tii dee Muuse Bixi la isqabsaday, waa tii jabhaddii Gacan Libaax la sameeyey. Jabhaddii Gacan Libaax waa tii la sameeyey. Ciidamaa la ururiyey, hub baa la ururiyey, technical la ururiyey, dhaqaalo badan baa la ururiyey. Buurta Gacan Libaax baa la galay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Buurta Gacan Libaax baanu galnay. Buurta Gacan Libaax markii aanu galnayna, ballanteedu waxay ahayd inayn Muuse Biixi aanu meesha ka ridno. 25-kii, magaranaysaa, August waxaan rabnay Muuse Biixi inaan xafiiska ugu galno, kursiga ka qaadno, xoog dalka ku qabsano, by force, by force inaan awood ku qabsano ayay ballanteenu ahayd. Sidaasaanu isku waafaqsanayn in, ma garanaysaa, Muuse Biixi aanu u galno ayaa la isku ogaa. Muuse Biixi waa kii ciidan soo dirsaday, ciidan waa kii soo dirsaday, waa kii buurta soo weeraray, waa tii 20 laga dilay oo faray ninkii la odhan jiray hogaamiyaha ahaa ee soo majeestaha ahaa, libaax ahaa, sniper, qori sniper ah oo laga soo iibiyey dalka, ma garanaysaa, Macedonia ku xiga. Dalka Macedonia ku xiga muxuu ahaa? Macedonia maaha, war dalka Macedonia ku xiga, Greega marka laga imaado Macedonia, Hungary, Hungary, yes, ninkaasaa soo qoray. Dalka Hungary hub laga soo iibiyey, Hungary, ninkaasaa soo qoray ee Masre, waa maasantay. Hub Hungary laga keenay oo dhowr sniper ku jiraan ayaa ciidamada lagu wareejiyey beesha GTDcs ee Garxajis. Ciidan awoodla baanu lahayn. Mee Maldives maaha, waxaa laga keenay Bulgaria, Bulgaria, yes, Bulgaria. Wallahi been maaha. Hubka sniperska ee beesha Garxajis haysan jirtay waxaa laga soo iibiyey Bulgaria. Raggii soo iibiyey anugu telefoonkaa kula hadli jiray, inkastoo dee arrimahaas ay sir yihiin oonan rabin inaan wax badan ka sheego. Adugu ciidamadaas buurtay kornaayeen, ilaa 5000 oo wiil bay haayeen. Waxay haayeen ciidankii ugu qalabka casirsanaa, ugu dagaalyahansanaa. Ciidankiina waxba yaan hadeed ku daalina, waa tii 25-kii August, waa kii arrintii Gooja Cadda dhacday. Dhulbahantana waa kii fursaddii ka faa'iidaystay.
Waayo mar walba Dhulbahante Garxajis jaanisku bixiya ka faa'iidaystaan, oo Dhulbahante badanaa iyagu dagaal toosa marna ma qaadaan. Waxay sugaan sugaan in Garxajis wax sameeyo, kadib ay markaas iyagu weerar tagaan. Marka runta laga hadlayo, marka sideed aan dee runta u sheego, ma garanaysaa, Dhulbahante marka Garxajis jaanis sameeyo ayay iyagu galaan meesha. Caqliba iyaga lafta caqligooda u shaqaynaya, way ogyihiin meeshan haddii dee lays wada raaco inay halis tahay oo meeshu cabsi cabsi noqonayso, oonay dee fududayn in si fudud, ma garanaysaa, loo qaniimeyso. Adigu waa kii dee, ma garanaysaa, oo fureen lahaa dhinacaa kasoo dharbaaxa, dhinacaa kasoo jabiya, waa kii dee la hadli jiray. 25-kii August waa tii arrintii dhacday. Ciidamadii waa tii lasoo jabiyey, waa tii la qaniimeystay. Ciidankii kalena buurta galayna waa kii dee kii kale laayey. 20 qof waa tii la dilay. 20-kii qof waxaa ballantu noqotay in la yidhaahdo magtii bixiya Garxajisow, haye, buurtana kasoo dega. Ballantaan idiin qabanaynana waxa weeye in doorashadii la qabanayo, kursiga doorashadana idinkaa laydin saarayaa, doorashaa la qabanayaa. Ma garanaysaa, intii dhimatayna waxa weeye Ilaahay u naxariisto, ma garanaysaa, magtana bixiya, meeshana kasoo dega, hubkana dowladda ku wareejiya. Oo hubka, ma garanaysaa, dee haddii ciidan idinkoo ah hubka haysataan, ma garanaysaa, dee waxa weeye meesha khalqal bay gelaysaa. Hubkana wareejiya, annagana na aamina. Waana nimankaasu dhaar bay saddex walla bile bay mareen. Qisadaan idin wada barnaamijka waan ka hadlayaa, sida dagaalku u dhacay iyo inta qofee la dilay iyo arrinta Ceer Gaabo waa u soo socdaa. Shaashadda dabkaa la saaro, suldaankii baa hadlayay. Marka waxa weeye horta arrintii sidii bay noqotay. Odayaashii way noo dhaarteen, waxay yidhaahdeen buurta niyow, ma garanaysaa, ka soo dega, doorashadana idinkaa laydin siinaya. Waxa weeye wax dambana ciddii xataa dadka dishayna loo raacan maayo, oo fureenna iyo ciidankiisana dembi loo qabsan maayo. Odayaashii baa noo yimid, way noo dhaarteen, saasay yidhahdeen, waa la aqbalay. Hubkiina qeyb baa la wareejiyey, qaybtii kalena oo fureen baa magaraysa ciidankii kale ayaa qaatay. Buurtiina sidii baa lagaga soo degay. Hubkii iyo wixii technikadii qeyb kala midana Muuse Bixi baa la siiyey. Horta maalintan jabnay ee khasaaruhu ina soo gaadhay waa that day, maalintaaseen horta jabnay hadday naga qoladeena Garxajis. Maalintaas waxay ahayd horta inaan hubka la dhiibin, inaan wejiga maas laga dhigay ahayd, in wejiga maas laga dhigay ahayd, wax walba in la diiday ahayd maalintaas, oo la yidhaha Muuse niyow hub aan wareejinaynaa ma jirtee, kursiga ka kac, kursiga ka kac adeer, oo meesha dhaaf. Annagu hubna wareejin mayno, wax kaloon qabanaynaana ma jirto, meesha dhaaf, haddii kale madaxa lagaa tooganaya. Horta waxa weeye nina xiniyihiisa ma wareejiye, xiniyaheennii qayb bayn wareejinay, xiniyaheennii qayb ka mid ah ayaan wareejinay. Maalintaasaynu qaladka koobaad samaynay. Qaladkaasuna ilaa hadda waa qalad aan galna weyn, meel ku qorta qalad, that's magarasa typical error weyn, waa qalad aan galna weyn. Politicalina haddaad qalad gasho waa lagaa faaidaysanaya. Haddaba waxa weeye warkaan soo wadaaya warni waxa weeye xisbigaa Wadani laftiisu wuxuu ka qayb qahaa dadkii dadka buurta kasoo dejiyey. Xisbigaas horta wayna baabiyey, wayna fashiliyey. Reerkii wuxuu ka dhigayba reer baaba. Xisbiyada mucaaradka o dhan wayna fashiliyey, gaar ahaan xisbigaa Wadani fashil buu magaranaysaay ayay arrintiisu kusoo dhamatay. Horta doorashadii Muuse horta hubkii saasaan ku wareejiyeen, qaladkan sameynay kaasu ahaa. Muuse Ceerigaabuu tegey, hub iyo lacag buu qaaday, 2 cishuu meeshaa soo joogay, lacagtii buu qaybiyey, hubkii buu qaybiyey. Horta Ceerigaabo hub badan baa galay, hub aad u badan baa galay. Idiin sheegayni Muuse Biixi meeshaa wuxuu rabaa in sanad laysku laayo rabaa, sanadka soo socda inuu dagaal meesha ka socdo rabaa. Waxaa lay sheegay booyadaha maaragtay, booyad lalahaa waa shidaal oo been ahayd, hub baa lagu garay, hub ayuu ku wareejiyey. Booyadan oo xagga sare hub magaraysaa lagu guray rasaas oo la moodayo shidaal, waxay noqotay hub bay noqotay. Ceerigaabo hub buu geeyey, lacagna waa geeyey. Horta dadka dagaalamaya ee meesha dadka ku laynaya waa dad lacag qaatay, cidday doonaan ha ahaadaan, ama Garxajis ha ahaadaan Ama reeraha kale Isaaqe meesha degan ahaadaan. Waxa weeye waa niman lacag qaatay oo u qaatay inay dagaalamaan. Dagaalkuna iyaga waa ka go-an yahay. Caawana Ceerigaabo waan arkayaa oo mar dhowtaa laysoo duubay magaaladiio. Magaaladii waxaad moodaa inuu garaygu ka hadaafayo, hal qofi ma dhex socdo, hal qofi. Magaalada inay colaadu durbaba saamaysa waxaad ku garanaysaa hal qofi ma socdo. Meel walba waa la baktiyey, layrarkii baa la baktiyey magaalada. Waxa weeye waa madow, magaaladii madow baa kasoo sokeeya. Marka waxa weeye Dhulbahantana iyagana waan la hadli doonaa. Dhulbahante niyo horta Dhulbahanto horta markii hore dagaalkii hore waa la iska gardarnaa. Ninkaa la dilayna qalad baa lagu dilay. Idinkuna maanta shan nin baa disheen. Horta dagaalkan waxaa iswajahaya, sida warka dee saxda ah, waxaa iswajahaya oo isbaranaya markan nimanka G36 iyo Dhulbahanta ayaa isbaranaya. Waxaa isbaranaya G36 iyo Dhulbahanta ayaa iska hortegaya markan. Hore isuma yaqoon nimankaa Muuse Ismaaciilna. Marka G36 dee kolley dagaalka way soo gelayaan sida aan warka ku haya de, waayo iminka hubbay urursanayaan, durbabay diyaariyeenoo waxaan dee magaraysaa ay horey jabhado badan usoo samaysteenoo nidaamka sida wax loo diyaariyo hubka markiiba. Reerahan maaha bisha dhan hubka diyaarsada maaha, waayo Garxajis inta jabhadood ay lahaayeen dee Dhulbahanta wuu garanaya. Tii Caaraa ugu horreysay, tii Axmed baa ku xigtay, tii Oofareen baa ku xigtay, tii Cabdidheeraa ku xigtay. Horta reer jabhad iyo macnaha hub ha la uruuriyo iyo waxaas loo tilmaamaya maaha. Dhulbahante shan tallaabaan kasoo horeynaa, five steps ayaan kasoo horeynaa Dhulbahante. Dhulbahante shan tallaabaan kasoo horeynaa horta xagga hubka iyo xagga balaayada iyo balaayo in loo istaaga iyo in magaranaysaa gobolkaa Sanaag toos laysu eriyado. Ya sirta noo qari, G36 baad soo qoraysaa. War sir la qarinay naga taga, hooyadii sirteedii dhakada ka cunay intaa kole. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jabhadaasna eg. Jabhadda waxaan ku nacay Garxajka ma taqaanaa? Jabhad baa la samaynaya, dhaqaalaa loo samaynaya, hub baa la siinaya oo casriya, wax walba qurba joogta diyaar bay yihiin. Laakiin jabhaddaas aakhirka Muuse Biixi baa la hoosgeynaya. Waa waxaan ku nacay anigu taageeradooda, laakiin oo macnaha waxaan ku diidanahay malaa ilaa shan jabhadood baa lagu wareejiyey Muuse Biixi hubkooda, waana qalad waxaas. Marka waxa weye horta ninka Muuse Biixi jaanis badan baa siiseen, jaanis aad iyo aad u badan baa siiseen. Waryaa goormaan jabhad samaysanay? 2020-kii baan jabhad lahayn baan ayaanu lahayn, niman jabhadaa lahayn 2020-kii. Reer jabhad yaa yaqaanay jabhadda? Warsangeli baan aqoon, Dhulbahantaan aqoon, waxaan SSB baan aqoon jabhad. Horta jabhadda annagaa bilowna sheekada jabhadda iyo in buur la galo oo labada habeennimo lasoo gudo oo dad la laayo, shan qof baa la dilaya, in 10 qof inta madaxa laga jaro la yidhaahdo annagu maanu dilin oo meel heblaayaanu joogin. Sheekadaas ninkii bilaabay waa garanaysaan, waa Caari, waa ninkaa jooga habeen walba intuu 5 ama 10 meel ku dilo odhan jiray anigu mamaan jooginba meeshaas. Hataa ma qirtaan, hataa ma qirtaan dadkii dilaan, uma yidhahdaan dadka. Haddaad aragto qof qiranaya qofuu dilay maaha, ma garanayso, jabhad maaha. Jabhadku waa nin indhaacsaso maba qirtaba. Intuu 10 qof dilo geelana ka dhaco ayuu yidhaahdaa war aniga woola iga tahay, aniga maan ogeyn ninkaa, anigu maan dilin, ma dilin, ma dilin buu yidhahdaa. Horta waxa weeye niyow meesha horta Ceerigaabo dagaalkii ugu xumaa baa ka dhici doona. Ninkii Room baana reerka horta waaraya, soo mad garan. Dagaalkaas kolley Muuse magarasa Garxajis, marka Garxajis bas ku qaado dagaalka waxay yidhaahdeen annaga cid kale uma baahnin, waayo dagaalka Muuse Bixi hadduu soo galo macnaha badanaa Muuse Bixi dadka waa jabiyaa, dhabarku ka toogtaa. Waxay yidhaahdeen annagu Garxajisaan baan dagaalka ku gelaynaa, Dhulbahantana waan ishuranaynaa annagu. Dhulbahantee si shan nin ba imika, hal nin baa laga dilay, halka nin waxaa dilay ciidamada Somaliland. Iminka Dhulbahante libin waxay haystaan shan nin inay dileen, shan nin ayaa horta caawa la seexdeen. Waxay noqon doontana alla og. Haa, soo shan maaha. Horta Dhulbahante shan nin ayay imika magaranaysaa ay dee Garxajis ka dileen. Garxajis shantaa nin meel bay ku qorteen, macnaha gabalku ugama dhaco shantaa nin. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan u dilaynaa niman acyaana, maadaama dadka magaranaysaa la dilay ahaayeen cuqaal iyo niman, wallahi runtaa idiin sheegay, niman cuqaala maadaama ay ahaayeen oo meel deegaanka ka fogo Fiqifuliye meel hawdkaasa lagu dilay.
Waxay yidhaahdeen shantaa nin horta waa la calaamadiyey, meel baa lagu qoray. Horta waxaan u sheegaya marka shantaa nin ee la dilay Garxajis, horta shantaa nin, shan nin oo magaranaysaayey Garxajisku ka hadhayaan maaha. Dagaalkan reer ahaan bay ku gelayaan, soo mad garan? Reer reer baa horta laysu arkaya. Dowlad Somaliland iyo Muuse Biixi iyo ciidan waxaa joog iyo waxaas ma jiraan. Reerkan Muuse Ismaaciilna reer aan macaanagu wax naga dhegaysanaya maaha, wax naga dhegaysanaya. Xataa guddida Garxajis hadday yidhahdaan berri war arrinta dhexdhexaad ha lagu wado, bal arrintaa la dejiyo, iyagu doorasho xataa ma rabaan, ma fahanti? Waxaana yidhaahdeen annagu niyow liis baan ku qornay shantaa nin, Dhulbahante meel ay ku noolaanayaan oon daynayna ma jirto, soo maad garan? Horta Dhulbahanta idinkaa magaran shooladan kulaalay. Waxa weeye annagu in badan baan magaranaysaay ka dignay. Shantaa nin waa disheen, halkaa ninna Muuse Biixi baa idinka dilay. Waxaad dee niman Garxajisa u doonateen ay u disheen oo magaranaysaay idinku arrintaa u bilowdeen colaadaas. Horta colaadda idinkaa bilaabay dhinac marka laga eego. Sababta waxa weeye ninkan cidda dishay may ahayn, magaranaysaa, Garxajis, laakiin maamul iyo nidaam bay ahayd. Sheekadii maamulku way soo dhaafaysaa. G36 reerka la yidhaha G36 ee 36-ka ardaaya iyo Dhulbahante ayaa maanta kala baxaya. Hadday ka adkaadaan G36, maca Ceeri Gaaba ha qaataan, qabriga Sheekh Isxaaq ha qaataan. Ta kale mideedii sheegaya, horta Ceeri Gaabo waa meel Sheekh Isxaaq iyo qabriga Isaaqii oo dhan baa ku aasan, sideeddii Isaaq way ku aasan yihiin. War iikaadi ay soo qabsanayaan, iikaadi dood baan wadaay. Meeshan Isaaq baa ku aasan. Waxa weeye iikaadi inaan soo qabsanay anigu ninkan waana ayaa naga qabsanayo, nin soo qabsanaya iikaadi, dood baan wadnaa. Waxa weeye meeshan Isaaq, ikaadi ikaadi, anigu ninkan waana waa waaweynaya qofkan ilaa caawan leenay. Waxa weeye horta meeshan Sheekh Isxaaq baa ku aasan. Maaha meel magaranaysaay si fudud magaranaysaay ay cid uga tanaasuli karta maaha, meel magaranaysaa gorgortan geli karta maaha. War cida haddaanay ka hadhayn, haddana qof ka hadhayn oo ku dagaalamayaan meeshaas. Waxaana taasu ay keenaysaa horta Dhulbahante dagaaladii ugu dambeysay o dhan way guuleysanayeen, weli caqabad may arag, weli caqabad iyo magaranaysaa ciidamo runtii magaranaysaa ay qaab qabiil ay isu wajahaan weli may arag. Wallah ma si fiican bay u guuleysteen magaranaysaa dagaaladaas. Waxa weeye dadkao dhan baa diidanaa, waayo deegaankooda baa lagu haystay. Laakiin tani waxa ay ku dagaalamayaan nimankan oo iminka magaranaysaa ay ku diidan yihiinba macayn waane iyo magaranaysaa warbalniyo shantan nin ee la dilayna bal waaga ha loo beriyay ay ku diidan. Waxa weeye waxay taagan yihiin oy leeyihiin horta doorashadii, horta anigu marka hore dhegeysta Garxajo, war horta anigu marka hore doorashaan rabay, doorasho in la qabto, doorashaan idiin soo jeediyey. Waxaan lahaa ninkan Muuse niyo waxa uu inagaga faa'iidaysanayaa dagaaladan magaranaysaa bariga ha la joojiyo, cidna yaan la dagaalamin. Horta ninkii maanta isaga dee missionkii iyo howlgalkii uu rabay wuu sameeyey Muuse. Dhinacaas horta waxay ka tahay arrintani murugay ka tahay. Dhinacaa marka laga eego murugay ka tahay, waayo dee murugo waxay u tahay doorasha qarbi qarka inoo saarnayd, kursi baynu helaynay. Ninkii dagaal buu xaggan magaranaysaa ee ka bilaabay, dagaalka isagaa bilaabay. Dhulbahantana ileen waa fudud yihiine, iyaguna waa kun magaranaysaa ee dad kala laayey. Dadka ay laayeenna ma aqbalayaan. Haddaan war doorashada doorasho annagaabay nala dagaalamayan leeyihin, aabbaha iyo ay dagaalamayaan ay leeyihin doorasho maxay. Dadkii aan iminka markii hore anigu doorashada ku hayay aniga daba socday dhammaan aniga waa layga hadhay. Waxaa laygu yiri Mawlidow, doorashadaada iyo habartaa iyo waxaad ka hadlaysaba cuniyo, annaga hanoo sheegin. Ma fahamtay? Wallahi WhatsAppkaan iska wada dilnay marka dadkii annaga doorashaha nooga sheekeyn. Shan nin baa lanaga dilay, baddayada ka baxa. Gobolkan oo gobolka ooyaasha Sheekh Isxaaq baa ku aasan, cid kalena ma maamuli karto gobolkan. Totally bay taageen, maba hal qof haddaanu ka hadhayn ma maamulayso bay taageen. Horta meeshan anigu waan garanaya. Horta meeshan balaayaa ka salagle, balaayo ayaa ka salagle, balaayo weyn baa ka salagle. Waxa weeye anigu waxaan rabay inaan ninkaa Muuse inay isdhaafino, doorasho aan helno. Waxa weeye idinkaana qaladka.